Nacawda yar dada isu quurin. Wax walba maasha Allah horta la isdhaho. Wax walba maasha Allah la isdhaho. Maasha Allah cidna ma disho. Laakiin qofka markaad tiraahdo hebel waa saan oo ishaada ay gaarto, dee waa adoo shan xabo ku dhufato kale. Laakiin markaa qofka wax walba oo wanaagsan oo aad ku aragtid, hebel wuu shaqaystaa maasha Allah, hebel wax buu bartay maasha Allah, hebel Ilaahay awlaad buu siiyey maasha Allah, hebel Ilaahay guri fiican buu siiyey maasha Allah, hebel Ilaahay guur wanaagsan buu siiyey maasha Allah, hebel Ilaahay saanuu siiyey maasha Allah, wax walba maasha Allah ku dara. Aniga waagi hore ma ogi dhalinyaarnimada miyaa maasha Allah wax weyn uma arkin. Maasha Allah insha Allah marka la dhigo xanaaqi jiray. Laakiin hadda islaam baa noqday. Qofka hadduu saas idhaho waxaan dhahaa maasha Allah dheh, sababtoo ah waxaan soo arkay xanuunka isha bini'aadanku leedahay. Insha Allah marka la idhahana waxaan moodi jiray waxaas inaan la ii sameyneynin. Wallaahi ilaa 2016-ka ilmahayga la qaatay. Marka aan dhaho hooyaday ama faamilkay, badanaa faamilkayga ay dhihi jirtay, cid kale aan dhahayo waxaasaa u baahanaa ama waxaasaa rabaa ama waxaasaa la sameeyo ma jirto. Iyo Cabdishakuur aabis, Cabdishakuur aabis markasta ayaa dhihi jiray insha Allah haddii Ilaahay idmo, insha Allah, insha Allah. Markaasaan dhihi jiray ma sameyneysid waxaa insha Allah ay leedahay ma sameyneysid aan dhihi jiray. Laakiin maanta xaqiiqada dhabtaa baa ogaaday, sababtoo ah waxaan Ilaahay idmin maba dhacaanba. Alxamdulilah. Maasha Allahna waxa ay bartay maamo ka timi Carabaha oo maamadeyda aad baan u salaamaya. Hooysaanaysaan qul maasha Allah way dhihi jirta. Marka alxamdulilah walaalayaal, shalay wax video baan soo duubay. Horta soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee salaanta ugu qiimaha badan, salaan la isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaygana wuu yaryahay, shaqan usii ordayaa 5ta subaxnimo oo wax dhiman waayo. Telefoonkayga weynaarta saanu shaxshax u noqday, maar ila aragteen saacadda ka fiirinayo 4:38 waayo. Maasha Allah, wiilkayga saaran Cabdixaafid oo yiriisa waa marka ani haysta waa sawirkan. Ilaahay xifdiyo, Ilaahayna ay soo celiyo. Shalay video aan soo duubay, gabar walaasheeya oo magaalada ila degan oo weliba xaafadaha ila degan baa isoo waxay tiri walaa faamilkayga dhibaatadaasoo ku dhacday, walaalkay xabsi ku jiro, saan saana wax u dhaceen. Ani ilaa mikrofoonka xaafadda ahay, samacadda xaafadda ahay, dad badan oo aan jeclahay na Mareykanka oo igaga xiran yihiin, hadday guruubo noqoto iyo hadday noqoto YouTube-kaba, dad badan oo asxaabnahay Mareykanka joogaan iyo faamiladeydaba, faamilka ree aabbayba u badan, eedaday iyo adeerkay iyo walaalahay iyo waxaasaa joogaan. Faamilka hooyada Yurub ay u badan yihiin, Yurubtan kale ay joogaan. Marka contact fiican aan leenahay reer Mareykan. Marka waxay ku tiraa walaaley, arrinkaasaa jirto, saasaa waxa u dhaceen, waa kaasa. Soomaalida marka wax ma hubsato. War aniga marnaba nin naag dilay hadday gaal tahay xataa ayadaa naag ila ah. Aniga markasta excuse uma haayo nin naag dilay. Hataa idin leeyahay, markasta excuse uma haayo nin naag dilay. Ninkii naag dilo hala dilo, waa idin sheegay day waan cududaarta. Aniga waxaan dhahay ninkii naag dilo diintu waxay tiraa nin iyo naag buu qofka qof bini aadana dilo, diintu waxay ka qabtaa in la dilo. Saxiix, qofka qof naftiisa gooyo bilaa macne in loo dilo, bilaa sabab qofka qof bini aadana ku dilo, dhiig islaameed ku galo ama dhiig gaalo ku galo. Gaalka dhiiggiisaba laguma banayn, gaalka xoolihiisa laguma banayn, dhiiggiisana laguma banayn.
Qof islaami ah oo ashahaadanayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah kula iska badaayo, gaalka baan dhiiggiisa lagu banayn. Waa ka cududaarta waxaan idin dhahay, anigoo ka cududaaranaya. Qaarkiin waa igu aflagaatayseen, waxaa dhahdeen gabadha kula degan aad wejiga raadinaysaa. Gabadha wejiga ma raadinayo aniga, qof wejiga ma raadiyo aniga. Mid ii sokeeyo iyo mid ii shisheeyo iyo mid ii dhow midna wejiga ma raadiyo. Aniga waxaan ku socdaa madaxayga. Kama cabsado dadku maxay ku dhahayaan, sababtoo ah shaqsiga aan ahay aan ogahay. Kama cabsado maxay ahayto haddaad dhaqaaqdi dabadaada maxaa laga dhahayaa oo wax aniga waxaas iga galaanba jirin. Marka alxamdulilah, gabadha waa aniga walaashay, waana saaxiibtay, iyadana waa walaalkeed oo dhibaatada ku dhacda. Aniga ma doonayo inaan magaceeda ama faamilkeeda ama meeshan ka sheego, sababto waxaa jira dad badan oo cadowa kugu wiirsanay. Hadda sheekada waxay ku egtahay nin Soomaaliya oo Maraykanka ku dilay. Ani xataa ma ogeyn Maraykanka gabarna ku dilin kare. Marka aniga haddii aan iri qofkan Ilaahay gacanta cadowga ha ka soo saaro, war qofka aan dhahayo aniga gacan cadow Ilaahay ka soo saaro, gaaladan waa cadow. Marka aan leeyahay ina ay fahantaan isku daya. Ani ma dhihin xabsiga halaga daayo, ani ma dhihinin maxay ahayto yaan la dilin, aniga ma dhihin hala sii daayo, aniga ma dhihin saan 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 saan. Waa sax, Maraykanku waa meel qofkii qof dilo loo toogto, sax. Maraykanku waa wadan maxay ahayd qofkii dhibaato geysto loo xiraayo, sax. Taas waa taas, waa halkaas. Aniga tan xabsiga ah aan ka hadlay iyo dhibaatada taalo. Marka inaad tirahdaan se u dhigi kartaa, se u dhigi kartaa, war aniga raalli kama ihi dumar, aniga in wax la yeelo raalli kama ihi. Qaarkiin waxaa iisoo qoreyseen, horta xafiis baad iga tihiin, waan idin cafiyey. Wax walbaa dhici karo, aniga hadda shaqo tegaya, inaan nabad kusoo noqonayn kara Ilaahay baa og. Cafis baad tihiin. Qaarkii waxaa dhahdeen naagta haddii Soomaali ahaan lahayd saan ugama hadli lahayn, waa ka guban lahayd, waa kana. Maya, wallaahi Soomaalida iyo Carabka iyo Cajabta iyo Afrikaanka iyo Yurubiyaanka iyo Ameerikaanka, qofka muslimka iyo aniga waa walaalkey. Muslimku waa walaalkey, kulli muslim akhi. Qof kasta oo muslim aniga waa walaalkey. Qofna kalarkiisa kuma nacaayo, qofna maxay ahayto kalarkiisa ugama hiilinayo, qofna madhahayo saan waa Soomaali, kana waa baalkeed. Maanta halkaas hadii hortayda Soomaali iyo qof kale isku qabsadaan, qabriga 2da mitir ah oo aniga la igeynayo baan u turanayaa. Oo run aniga runtaa dadka igu nacabayaan, aniga been ha igu imaan, run. Anigu haddaan dhimanayo been kuma sheegayo. Haddaan dhimanayo oo nafta qaarkayga dambe kasii baxayso, qasamo bilaahi run baan ku dhimanayo. Qasamo bilaahi inaan kelmad been aan sheegin. Haddaan dhimanaa runaan ku dhimanaatay. Aniga qabri 2 mitir iga dambeeya xisaabina, Ilaahay xisaabina maho. Maxaa been igu xaqsaday marka? Maxaa buuggayga buuxiyey? Buugga aniga aan leeyahay maxaa buuxinayo? Maxaa beenka ugu buuxsana? Ilaa malaa'iga garbahayga saarane. Aniga qof oo qalinka laga qaaday ma ihiye. Qof waxaan ahay wixiis xunna la qoraayo, wixiis saxanna la qoraayo, khalad iyo saxba laga qoraayo. Marka maadaama qof khalad iyo sax laga qoraayo aan ahay, oo qof islaam aan ahay, oo qof malaa'ig labadiis garbood saarantahay aan ahay, aniga run le run. Aniga waxaan ahay naagta tiri been inta excuse. Soomaali waxay dhaheen ma fahmeynin dhe, saan dhe, Dhulka isgelgeli, saana sameeye dhe, qofaa ilmahayga uga sii tegay dhe oo ii fiirinaya, qofkii saas igu sameeye dhe. Maya. Markii ilmaha laga qaato, maya, anaa ku xiray maxkamadda horteedana, anaa isku qiray. Keliyo iyo kuraajo aan lahay intaan la soo istaag, weliba anoo inta ka yar 5 sano ka hor, weliba anoo inta ka yar oo cunug yar ah, intaan 5 sano ka hor maxkamad soo hor istaagaan dhahay, aniga ayaa guri ku xiray, dukaanana adeeg ka doontay, mana fahansanayn, hooy qalana waa ahaa. Haddaa isiinaysan iyo haddaa i diidaysan, aniga runta kama gabanayo. Labadaas naagood ma kuu yimaadeen ilmahaagoo guriga ku xiran? Haa, way ii yimaadeen. Labadaas naagood adoo maqan ma kusoo waceen? Haa. 8 saac iyo 7 daqiiqo gurigaaga ma ka tegtay? Haa. 8 saac 14 daqiiqo ma lagu soo wacdo 7 daqiiqo dhiman? Haa. 8 saac iyo 20 daqiiqo ma timaaday? Haa. 13 daqiiqo gudahooda ilmahaaga ma lagaga qaatay? Haa. Been ma jirto meesha, aniga been ma jirto. Sooshaalku anigu ay yaqaanaan. Waxaa lagu leeyahay saan saan miya ahaa? Xabsi been ma sheegin, sababto beenta ani ma jeclniyo. Marka hadda sheekadaas dhan waxay i keentay, aniga gabadha walaashay inta ila degan uma hiilinayo, wiilkaas walaalkeena uma hiilinayo, gabadhaas walaashay oo dhimatay oo gabadhiisa aheeda muslimadda ahna kama hiilinayo. Ayada waxaan leeyahay naxariis waarta Ilaahay ha siiyo. Ubadkas yar ay ka tagtay gabadhaas yarna Ilaahay gacan islaam ha geliyo, Ilaahay soo celiyo, gacan islaam ha geliyo. Asagana Ilaahay gacanta cadowga ha kasoo saaro. Qofna aanu runta ugama gabanaayo. War qofka geeri iyo nolol wax ka dhexeeya ma jirto. Xabsigu waa geeri iyo nolol wax u dhexeeya. Waa geeri waa la yaqaanaa, nololna waa la yaqaanaa. Haddaad isoo cayn lahayd iyo haddaad isoo ammaani lahayd iyo haddaad isoo jafi lahayd iyo haddaa wax rabta dhihi lahayd, adaa dhihi kartid. Waxa ay tirahdana cafisay kuu tahay. Qof ku haysto male, saacaddaa laga bilaabo cafisay kuu tahay. Fahanteen? Marka aad baan idin salaamayaa. Xanuun badana anaga dareemayna haddaan reer fiinahay. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, aad baan idin salaamayaa.